Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Canab Tahliil. Waxaan wadnay sheekadii awarenesska again and raising awareness and maxay ahayd toy child abuse and women abuse on we're talking about arrinta ayada ahayd oon maxay ahayd toy aan maanta again waxaa jirta gabadh ayaa hal wiil oo 14 jira oo autism ku haysata magaalada San Diego. Gabadha gabadh ayay caruur laba cunug haysato kaleete ayay uga tagataa wiilka. Gabadhu waa keligeed, waa single mom, wiilka iyadaa korsanaysa. Marka gabadha de oo qof bini aadmiyo danla meel walba wiilka uma kaxaysantay, gabadhan dariskeeda ayay wiilka u keensataa. Wiilka markay u keensato, midaana ayaduna lama qabo, laba cunug bay haysataa, waa another single mom. Dadka hooyooyinka ilmaha way isaga tagtaa, laakiin saqajaan nin iyo naag midna ma lahan. Iimaanka waxaa laka qaadayna nin iyo naag ma lahan. Iimaanka Allah nagu sugo. Waxay samaysaa gabadhii way markay soo noqoto albaabkay soo garaacdaa. Arrintani waxay dhacday waa dhowr dhowr sano ka hor, waa San Diego, California, gobolka Soomaalidu aadka ugu badantaa Maraykanka. Wiilkii gabadha la hadashay waa arrintaa u sheegtoo taagneyd ba hadda isoo wacay oo ii sheegay, uu yiri arrintaa ka hadal ee dad ilmo damba ku dhicne. Wiilkii waa 14 jir autism ah. Ilmaha autismka usually cunto aaday cunaan, jirkooda aad bay u korsan yahay. Waxay ka mid tahay symptomska qofku inuu ilmaha yari aad ninu korsano, maasha Allah buu ahaa. Waxay samaysay naagtaanu, gabadhaanu markii wiilka looga tago bes cunug yarka ah waa sexual molest garaysaa. Hooyadu markay soo noqoto danaheeday ka samaysataa. Hooyadu markay soo noqoto, ilaan ma hadlayo ilmaha autismka ay ma hadlo, ma hadlo, ma hadlayo. Waxay samaysaa hooyadu markay soo noqoto wiilkii isagu isma nadiifinayo, waa inay u nadiifiso maaragtaa jirkii gabadhii. Dee qofku markan da'daa 14 qofku jirkiisu timuu yeelanaya. Gabadhii markay u dhaqistiraado wiilkii, maxay ahayd toy, dhegdheg iyo balaayo iyo qashin baa ku yaallay iyo maxay ahayd toy de waxa bini aadmigu maaragtaayey jirkooda ka yimaada. Gabadhii waxaasay ku aragtay. Mar dambeete wiilkii umaanay dhiibanin, laakiin wiilkan bay u yeertay oy yara ay ku tiri arrintana ay u dhacday, sideen ka yeelaa? Soomaalidu wax walba hala qariyo, hala daboolo ayay ogolaatay. Gabadha arrintaa geysanaysa ninkeedu Dubai bay uga timid. Kaligaad baa intay boosas iyo wax soo gadatay, laba cunugoo yarar bay wadataa. Taladii waxaa lagu go'aamiyey markii la fadhiistay, wax la qariya ma dawoobayaan. Taladii waxaa lagu go'aamiyey, waa ninka wiilka ila hadlaya, waa wiilka arrintaa loo soo sheegay, haddii la dacweeyo jeel baa la geynaya, muddo badan baa la xirayaa, calaamadda child molest baalkina waa rapist-aa lagu dhejinaya oo file ugu jirayso. Meel kastoo ay degto waa inay maxay tahay dariskaasoo dhan ogaadaan inay tahay qofka dadka kufsada meeshan. Marka waxaa la yiri, walaalay, labadan cunugoo ilmahan Soomaalida gaalada qaadanayso haddaad dacweysid, Ilaahay ka u samar, Ilaahay ceebtaada ha asturo, maxay ahayd toy, iska aruuri, mar dambana waxa ku darsanin, hana kashif. Wiilkeeda autismka ahaa ninkii kufsaday, naagtii kufsatay, saas ayay ku dhaaftay. Ma joojinaysaa marka loo diiday sharci, meel sharcile intay sidaa ku samaysay oo og tahay waxa ka imanayo, oy just 5 minute raaxadeeda maskaxdeeda qofkaasi ka fakertay, ma joogsanaysaa? Haddaadan dadka loo sheegin oo la dhihin war qofkani waxaasuu sameeyey, xumaantiisa iska ilaaliya aan la dhihin, ma joogsanaysaa? Yaan la hadlin, wax walba ashuun ha lagu guro, ha la daboolo, Ilaahay ceebta ha la asturiyo, ha la aamuso, Ilaahay ceebta ha la asturo yiri, laakiin carruurta ha la kufsado ma dhihin, carruurta ha la kufsado ma dhihin. Oo ilmo xanuunsanoo Ilaahay subxaana wa tacaala miyirkiisa ka qaaday oo maskaxdiisa afkiisii xiray, advantage in laga qaato lagugu aaminay adoo hooyo ah oo labadaadii ku ag joogto ma ahan. Waxaan ka aragnaa maxay ahayd toy criminalka marka laga hadlayo Maraykanka ayaan ka hadalnaa, naag ilmo yaryar guriga u joogaan oo ilmo yaroo looga tagay kubsanaysa, fara xumaynaysa, qof maskaxda evil shaydaan uga jiro oo iimaanku ka maqan yahay, ragna maahan, dumarna maahan. Naagta arrintaasay samaysay. Markii laysku yimidna waa la diiday in la dacweeyo.
Waxaa la yiri ilmaha laga qaadanaya. Oo yaa og ilmahanay dhashay? Hadday ilmahan kale autismka miskiinka aamusanan hadlaynba naagtii u hawootay, kuwaanay dhashay waxay ku samaynaysa yaa og? Ii sheega, kuwaanay dhashay yaa ka hor joogoo ka celinaya in kana laga badbaadiyo, kuwaana laga badbaadiyo? Hadda San Diegay joogtaa, waa xaragoonaysaa, waad isgaranaysaa, aad baad isku garanaysaa. Naagta ninkeeda Dubay uga timid ee ilmaha yar ee 14 jirka autismka kufsatayay, waad is og tahay dhiib dhan, waadna isgaranaysaa. Warkaaguna meelaan dheer, meelaan dhaweyn buu yaallaa. Ceebtaada Alla ma asturin, ceebtaada Alla ma asturin. Adoo laba cunugoo dhashay guri kuula joogto, saqiiro guri kuula joogto, inaad ilmo yaroo magan ku ahaad kufsatid, shame on you, that's a disgusting. Ilaahayna cadaabtiisaad ku gelaysaa. Ilmaha dhashayna inay kolley kuwaa dhashayna ma nabadgelin. Anigu fikradayda waxay ahayd wuxuu dhan in laga nabadgeliyo, ilmahoo dhan in laga nabadgeliyo oo ayadana jeel lagu tuuro. Because cunuga hadduu adayadu ay hadlaysaa, cunuga hadduuna hadlaynin, justice iyo xaq waa in loo qaado. Midda kale, qofku markuu waxaa sameeyo waa qof waa in la joojiyo, waa danger, waa qof sickness oon iskantarooli karin sexualitygiisa, waa in la qabto oo meel sharcila la xiro oo warkana dadkao dhan la ogeysiiyo. Markii arrintaa naagta haddii la xiri lahaa, boqolaal culmood oo Soomaaliya oo kalea ku badbaadi lahayd oo guryaha dhexdooda lagu dhibaataynayo. Guryaha dhexdooda wixii ka jira Ilaahay casaa wajalla og. Naagta arrinkaasay geysatay. Markii Soomaali, markii dadka laysku yimid, waxaa la yidhi kuwaan kuweeda ayaan la qaadanay, hala badbaadiyo. Kuweeduna ma nabad qabaan, kana way dhibaatays. Haddaad fiirsanayso, waad sogtahay qofkaa tahay. Warkaaguna meel fog buu yaallaa. Ilaahay ceebtaada ma asturin. Stop carruurta inaad kufsato. Iimaanka Allah kaa qaade. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.